Abaanduulaha guud ee ciidamada militariga dalka Itoobiya, Jenaraal Birhanu Jula, oo warbaahinta kula hadlay maanta Arbacada magaalada Addis Ababa, ayaa baaq u diray dowladda ay sida weyn xilligan isugu hayaan xuduudka ee Suudaan, kuwaasi oo ugu baaqay inay ka fogaadaan waxa uu ku tilmaamay damin shirqoola oo ay u dhigayaan gacmo saddexaad si ay uga horseedaan dagaal ay la galaan dalka ay jaarka yihiin ee Itoobiya. Waxaanu ku booriyey madaxda dowladda Suudaan inay ka shaqeeyaan sidii muranka xuduudda ee u dhexeeya labadooda dal loogu dhammayn lahaa isfahan iyo wadahadal. Abaanduulaha ciidamada ayaa sheegay in Itoobiya iyo Suudaan ay leeyihiin saaxiibtinimo soo jireen oo aan laga dhex shaqayn karin dhibaatooyinkooda gudaha, isagoo dowladda Suudaan usoo xusuusiyey dadaalkii iyo garab istaaggii uu dalka Itoobiya u sameeyey dalkaasi 2 sano ka hor, xilligaas oo dalka Suudaan ay saameeyeen mudaharaadyo xilka lagaga tuuray madaxweynihii dalkaasi xukumayey in ka badan 30-ka sane ee Cumar Xasan Al Bashiir. Xilligaasi ayuu taliya Burhanu soo hadal qaaday dadaaladii ay sameeyeen sidii dalkaasi loogu sameyn lahaa dowlad dhexdhexaad ah oo cagaheeda ku istaagtay, islamarkaana dib u soo celisa kala dambeyntii iyo nidaamkii dowladnimo, taasoo ay ka dhalatay ugu dambeyntii dowladda haatan ee uu ra'iisul wasaaraha ka yahay Ra'iisul Wasaare Xamdook. Abaanduulaha militariga wadanka Itoobiya ayaa sheegay in ciidanka Suudaan ay kusoo xadgudbeen xuduudka dalkiisa intii lagu guda jiray howlgalkii dowladda Itoobiya ku qaaday gobolka Tigrayga, wuxuuna ku tilmaamay soo gelitaanka militariga Suudaan ee dhulka ay hore Itoobiya u joogtay mid kasoo horjeeda walaaltinimadii soo jireenka ahayd ee ka dhexaysay labada qaran. Ugu dambeyn, Master Burhanu waxa uu sheegay inay jirto gacan saddexaad oo ka dambaysa ku xadgudubka Suudaan ee dhulka Itoobiya oo damacsan inuu carqaladeeyo geedi socodka dhismaha biyo xidheenka weyn ee Itoobiya ka dhisayso qulqulka biyaha webiga Niilka. Dhanka kale, waxa uu abaanduuluhu ku dheeraaday in dadka ka dambeeya ku xadgudubka xuduuduhu ay ka faa'iidaysanayaan isbeddelka siyaasadeed ee Suudaan iyo sidoo kale howlgalka sharci fulinta ee laga fuliyey gobolka Tigrayga ee gudaha wadanka Itoobiya. Jenaraal Burhanu waxa uu sidoo kale isagoo hadalkiisa wata soo hadal qaaday marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray khilaafka xuduudda ee u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi: "Arrimaha xuduudda ee u dhexeeya Itoobiya iyo Suudaan maaha wax la yaab leh, waxayna soo mareen habab kala duwan oo nabadeed." Jenaraalku isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu intaa ku daray in khilaafka hadda ka dhex jira labada dal, waa Suudaan iyo wadanka Itoobiya, ee dhanka xuduudda uu sii weynaaday, sababtana waxa uu ku tilmaamay gacan saddexaad oo ku dhex jirta labada dal. Wuxuu dul istaagay sida ay Itoobiya uga go'an tahay in khilaafka ku xalisa qaab nabadeed, maadaama aysan doonayn inay dagaal la gasho dalka ay walaalahiin ee Suudaan, ayuu hadalkiisa ku soo daray. Abaanduulaha ciidamada militariga Itoobiya muu carabaabin cidda ay tahay gacanta saddexaad ee ku kala dhex jirta dalkiisa iyo dalka ay jaarka yihiin ee Suudaan, balse hadalkiisa ayaa loo fasiran karaa inay tahay gacanta uu sheegayo abaanduuluhu dalka Masar oo Itoobiya si weyn iskugu khilaafsan yihiin biyo xidheenka Adama ee Itoobiya ay ka biinaysay duleedka webiga ay wadaagaan saddexda dal ee Niilka. Ugu dambeyn, waxa uu Master Burhanu, waa abaanduulaha ciidamada qaranka dowladda Itoobiya, ka hadlay howlgallo kala duwan oo ay dowladda Itoobiya ka fulisay deegaano ka mid ah gobolka Benishangulka iyo deegaanka Makatel oo ay dhowaan dilal qowmiyadaysan ka dhaceen, isaga oo shaaciyay inay gacanta kusoo dhigeen dad loo tuhmayay inay ka dambeeyeen rabshadahaas, halka uu tilmaamay in qaar kale oo jabhad ana ay dileen ciidamada militariga dalka Itoobiya. Xaaladda dalka Itoobiya ayaa tan iyo dabayaaqadii sanadkii aan kasoo gudnay 2020-kii aad u qasnayd, xilligaas oo ay bilaabmeen howlgallada ay dowladda Itoobiya ku dhawaaqday inay kusoo afjaraysa kooxdii haysay xukunka gobolkaasi ee TPLF, kuwaasoo ugu dambeynta ay ka takhallustay. Hase yeeshee, waxaa xaaladaasi kasii daray markii qaar ka mid a gobolada koonfurta dalkaasi ay ka dhaceen isku dhacyo qowmiyadeed, kuwaasi oo sababay dhimashada boqolaal qof oo loo beegsaday qaab isir ahaana. Waxa uu ugu sii biiray xaaladda gudaha weerarka ka yimiday dalka Suudaan oo la wareegtay gobol muddo dheer labada dal isku hayeen oo hore gacantooda ugu jiray ciidamada Itoobiya, balse haatan ciidamada dowladda Suudaan ay kala wareegeen intii uu socday howlgalka Tigraygu. Waxaana haatan xiisada soodinta ee labada dal ay u eg tahay mid ku dhow inay gacanta iskula tagaan ciidamada militariga labada dhinac oo isku hor fadhiya goobaha uu muranku ka taagan yahay. Inkastoo dowladda Itoobiya ay ku celcelinaysa in muranka lagu dhammeeyo wadahadal, haddana Suudaan dhankeeda waxay hore u sheegtay inay ka go'an tahay sida aanay dhulkeeda hore gacanteeda uga maqnaa haatan ay gacanta ku hayso aanay marnaba gorgortan kala galayn wadanka Itoobiya.